Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa sidoo kale aan kugu hayo waxaa ka mid ah arrin yaab leh oo koobkii UEFA Champions League ka dhici karaya, kooxihii tartanka Champions League hogaaminayay iyo weliba masiibadii ku dhacday baan ku hayaa, iyo sanadkan in la arki doono hal ishaaro oo gabdhaha iyo wiilasha Champions League ciyaaraya kooxahoodu ay noqon karaan. Gabdhahana hal koox baa ka socon doonta iyo wiilasha sidoo kale, wiilasha iyo weliba markaa gabdhahana kalena kooxda kale finalka Champions League way ciyaari doonaan. Kooxdee noqon doontaa? Update-kii suuqa kala iibsiga caawa saxiix badan baa la hadalhayaa, waxaana ugu muhiimsan saxiixa kooxda kubadda cagta Man City ay daneyneyso Manchester United oo iyaduna markaasi doonaysa saxiix culus inay dhamaystirto isku dayo badan oo United ay bilowday. Sidoo kale waxaan ku hayaa Chelsea ha ka tegin, naadiyo badan oo Real Madrid ay ugu horeyso. Suuqa kala iibsigu aad buu xiise gaar u leeyahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku xusuusinaya inaad booqatay channelkeena kale X Extra. Markaan waxaan soo gelinaa taariikhaha xidigaha dunida kubadda cagta. Marka halkaa tag, waxyaaba badan baad ka heli doontaano. Soo dhawaada. Markaasi aanan ku bilownay. Dabcan umuuro badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan waa is jiraan, waana laga hadlayaa markaasi, laakiin arrintaan raba inaan ka hadlo oo aadka muhiimka u ah waa sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta, nadiga caanka ah ee aada garanaysaan, Liverpool iyo weliba naadiga Lazio. Waa laba naadi oo yaab leh. Europa League iyagaa hogaaminaya, kaalinta koowaad bay kusoo baxeen. Sidoo kale naadigii kale ee hogaaminaysay Champions League, Liverpoolna ma ciyaareyso. Labadii naadi ee tartankan iyagu hogaaminayay, midna Europa League hogaaminaysa, midna Liverpool hogaaminaya, labaduba ma ciyaarayaan tartan. Waa la reebay macnaha, midana waa la reebay, midkoodna ma gaarin semi finalka. Soo cajiib maa? Gurubyada iyagaa soo hogaamiyey, mid kasta gruubkeeda iyagaa hogaamisay. Europa League iyagaa hogaamiyey, kuwana halkan bay hogaamiyeen, ma ciyaarayaan markaas. Marka waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah Barcelona iyo Inter iyo weliba markaas saddexaad iyo afraad ayaa markaas ciyaaraya. Kuwana fiiri, Athletic Bilbao iyo Arsenal iyo Manchester United iyo weliba Tottenham, saddexdooda semifinal bay joogaan. Marka sheekooyin cajiib waxyaabahii ka dhacay bay kamid yihiin. Premier League oo xidigo badan baa markaa wacdareeyay. Waxaa jira su-aalo badan oo ku aadan shaxda ugu fiican Premier League. Dood fara badan baa markaasi mar walba ka taagan. Dabcan marka ugu horeysa shabakada Score 90 waxay leedahay David Raya, Gabriel, Trent Alexander Arnold iyo weliba Virgil van Dijk iyo Gvardiol waxay left xidigaha markaasi gadaala. Qadka dhexe Cole Palmer, Gravenberch, Mac Allister, Salah, Isak iyo weliba Saka. Markaas ani ma garan karayo nin 100 kulan aan gool dhalin sabab loogu soo daray qadka dhexe. Xataa xidigo badan baa jira oo uu ka mudan yahay Palmer. Ha markaa fiiriso kooxaha kale haddii la eego, Palmer ma mudna inuu isagu liiskan kusoo baxo. Xidigo badan oo ka mudan ayaa la heli karaa. Markaas sawirkan aad arkaysaan waa mid kamid a sawirada ugu hadala inta badan. Labada xidig midna waa laacib da-yar oo horyaalka Holland jooga, waa Van Dijk. Midka kalena sawirka sare baan ka hadlaya, waa macalinka kooxda Liverpool Ten Hag oo horyaalka ka ciyaaraysa, markaan waqtigii gabagabada waa dunida kubadda cagta iska casilaya. Markan dambe waxay ka wada ciyaarayaan Liverpool oo markaa midna macalin uu yahay, midna laacib uu yahay, isla markaana midna kabtan uu yahay, weliba xitaa midna macalinkii uu yahay, weliba lagu boqorayaa oo koobkii Premier League ay wada qaadayaan. Taariikhdu marka lugtu sida marka lugta gaariga, lugta maga gaariga oo kale soo wareeganayso ay dunidu u wareeganaysaa markaas. Marka addunya dawaar marka lagu leeyahay waa sidaas oo kale. Marka cajiib, cajabul cajaa'ib. Markaasi waxyaaba badan oo Champions League ka dhici kara ayaa jira, weliba yaab leh, ani adiguna laga naga yaabin kara. Tusaale markaad fiirisid Champions League, sheekooyin xiiso badan baa ka jira. Marka fiiri tartanka Champions League finalkiisa waxaa ciyaari doona gabdhaha Barcelona iyo gabdhaha Arsenal. 24-ka bisha May waxaa la ciyaari doonaa final koobka UEFA Champions League oo gabdhaha. 24-ka Barcelona gabdhahoodu iyo Arsenal gabdhahoodu ayaa ciyaari doona. Waxaa dhici karta haddii Arsenal habeen dambe ay garaacdo, lugta labaadna ay disho kooxda kubadda cagta ay PSG, isla markaana ay soo baxdo, Barcelona Inter ay lagado labada lug, isla markaana ay soo baxdo, finalka waxaa ciyaari kara gabdha wiilasha Arsenal iyo wiilasha Barcelona. Marka macnaha waxaan arki doonaa marka laba kulan, Arsenal gabdhaheediina finalka Champions League way ciyaarayaan, wiilashoodiina waa ciyaarayaan. Barcelona sidoo kale wiilihii gabdhana way u ciyaarayaan, taasoo dhici karta sanadkan, isla markaana noqon doonta mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha uguna xamaasada badan dunida kubadda cagta, bal ay yartahay naadirna noqon doonto marka taariikhda xitaa.
In la helo koox kale oo barbarayn karta rikoorkaasi. Suuqa kala iibsiga haddaan toos u galno, Atletico Madrid waxay isku dayeysaa qaadashada wiil lagu magacaabo Christian Romero, oo mid kamid a ragga cajiibka aadka looga hadlayo. Saacadihii ugu dambeeyey buuq fara badan ee ka dhalatay marka la eego sheekadooda. Waxaa jira marka la eego arrinta ku saabsan wiilka lagu magacaabo, wiil waxaa jira Christian Romero, nadiga kubadda cagtan buu ka tirsan yahay, waana Argentines. Diego Simeonena waa nin Argentines ah. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray hadal badan iyo buuq badan oo ku aadan suurtagalnimada in ay dhici karto isfaham in dhinacyadu markaa u dhex maro iyo weliba markaa ugu yaraan issoo dhowaansho arrintan la xidhiidha. Marka waa suurtagal inay dhacdo markaasi, laakiin waan arki doonaa. Wax dhammaaday ma jiro, isku dayga mar walba uu taagnaanaya. Marka nadiga kubadda cagta Atletico Romero bay dooneysaa. Marka sidoo kale naadiga kubadda cagta Man City waxay rabtaa inay qaadato wiil left back ah oo aada loo garanayo, isla markaana cajiiba, naadiga kubadda cagta ee markaasi Juventusna ka tirsan, Andrea Cambiaso. Ninkan warkeennii hore waan kusoo sheegnay. Shabakada The Sun waxay leedahay aad bay u daneyneysaa. Waxaa jiray wiil markaasi Nuno Tavares la yihahdo ama Lazio ugu joogay, mustawa wanaagsan soo bandhigay. Marka Tavareskii Arsenal ku dhibaatooday, ma garanayo halka uu isagu aadi karo. Su-aalo badan baa ka yimid arrintan markaas sida u dhici karto, laakiin Man City isku dhaqdhaqaaq bay suuqa kala iibsiga ka wadaa. Markaasi ku darso sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo Manchester United iyo Tottenham iyo West Ham iyo Chelsea, lagu daray Liverpool. Liverpool waa tan ugu dhow ee daneyneysa marka la eego. Shabakada Radio Monte Carlo ee wadankaasi Faransiiska waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Liverpool inay daneyneyso Jonathan David, wiilka Lille. Heshiiskiisu bilaash baa lagu heli karaa. Ninka qanciya ninkan almost koox weyn buu ku biiri doonaa, ama Liverpool buu ku biiri doonaa, ama Arsenal buu ku biiri doonaa, ama wuxuu ku biiri doonaa Manchester United ama Barcelona. Afarta naadi ayaa aada loogu saadaalinaya. Marka Chelsea garab isku wada urursatay, ma filayo inay waalan doonto ninka ay doonan doonto, inkastoo garab ayba raadinayaan, xidigo badan bay rabaa inay iibiyaan xitaa. Markaasi waxaa gabagaba maraya saxiixa naadiga kubadda cagta Manchester United ee daneyneysa wiilka lagu magacaabo Cunha. Waa mid kamid a ragga cajiibka aadka loo daneynayo, waqtiyadii ugu dambeeyeyna buuq fara badan ka dhaliyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiguna aada looga hadlayay. Markaasi shabakadaha dunida kubadda cagta waxay leeyihiin anagu aada baa markaasi looga hadlaya oo hadaleyn badan u dhalisay, waayo naadiga kubadda cagta markaa Manchester United goorma ay gabagabeyneysaa? Naadiga kubadda cagta Wolves almost lacageeda waa la siin doonaa toddobaadka dambe ama toddobaad ku-xiga ayaa la tilmaamay, ama akhirkiisa xitaa Wolves in la siiyo lacagaha ninkan. Almost keliya waxaa laga rabaa bis inay noqoto 62-da milyan waan idin siinayna, laakiin heshiis macnaha ugu yaraan waxa naga dhintaan amaba installment aan ku bixin ama iqsaad oo yaryareyna markaasi. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay waxay push garaynaysaa qaadashada Kenan Yildiz. Marka Kenan keligeed ma aha, oo Manchester United baa raadinaysa, oo Liverpool baa raadinaysa, oo Arsenal baa raadinaysa, oo Man City baa kula jirta. Coach of Offside caawa wuxuu ku waramayaa ninkan internationalka ee Turkiga u dhashay aad in loo daneynayo, naadiyo badan ay rabaan. Manchester United sidoo kale waxay daneynaysaa qaadashada ninka Jean Philippe Mateta, ninkaas oo isagu nin aan sahlanayn, aadna markaasi kamid a kuwa looga daneynayo dunida kubadda cagta. Marka waan arki doonaa, xidigo badan oo aada loo daneynayo way jiraan suuqa kala iibsigo, laakiin waqtigu waayo ayaan u dayn doonaa. Caawa tabinteena suuqana waa naga intaasi. Share garay saaxiibada.